Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Boorama si ballaadhan ayay maanta isugu soo baxeen, waxaana ay camidheen barxadda Maanagas House, halkaas oo ay ugu qabsantay xaflad aada u ballaadhan oo ay taageerayaashu ku cabirayeen dareenkooda ku aadan sida hiilka iyo hooda ah ee ay u barbar taagan yihiin urur siyaasadeedka Xaqsoor. Dadweynaha madasha cabiray waxa ay wateen booladh ay ku xadhan yihiin sawirada musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana ay lulayeen calanka urur siyaasadeedkaasi, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya hadal loo dhiirigelin u ah musharaxa iyo weliba urur siyaasadeedka. Ugu horreyntii ayaa guddoomiyaha degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Xaqsoor oo halkaasi ka hadlay waxa uu carabka ku dhuftay in taageerayaasha intan leeg ee isugu soo baxay urur siyaasadeedka Xaqsoor ay ka turjumayso taageerada ballaadhan ee dadka reer Boorama ay u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Sidoo kale qaar ka mida musharaxiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay barnaamijkooda waxqabad ee ku aadan ee degmada Boorama, kaasi oo ah dhinacyo badan taabanaya.
Waxaan arki doontaan inaan ummadda xaqiga u soorno. Ururku waa Xaqsoor, annagu Xaqsoor baan nahay. Ummadda waxaan ogaanaynaa cadaalad baan ogaanaynaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan idin leeyahay, waad guulaysan doontaan, codkana waan iniga heli doonaa insha Allahu, annaguna waan guulaysan doonaa.
Ugu dambayntii ayaa mas-uul sare oo ka socday xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Professor Maxamed Faarax Askar, uu mahadnaqay taageerayaasha, waxaana uu yidhi:
Waxaan idinku mahad celinayaa siday qiimaha lahayd u dhegaysateen musharaxiintiinna, sidaad ugu soo bannaanbaxdeen, sidaad heeganka ugu tihiin. Waxaan filayaa inaad codkana sidaa iyo si ka fiican u siin doontaan.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.